Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa subax Axada, 22-ka bisha Abriil sannadda 2018-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Armeniya oo lagu wado in wadahadallo uu la furo ninka horkacaya dibadbaxyada ballaaran ee lagu dalbanaya inuu xilka banneeyo. Gaadiidleyda Somaliland oo cabasho ka muujiyey shidaal wasakhaysan oo laga iibiyey.
Xoog bay saamaysay. Aniga waxaan ka soo socday magaalada Berbera, Hargeysaan ku soo socday. Gaadhi nooca yararaan watay, kadibna waxay noqotay gaari oo dhan ba istaagaba totally-ba. Kadibna waxay noqotay inaan magaalada Berbera dib ugu noqdo.
Maxaa laga filan karaa kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo maanta ka yeelanaya dhibaatada Suuriya? Falanqeyn ayaad maqli doontaan iyo taxane aanu maanta bilaabayno aanu ku eegeyno dhibaatada cudurka duumada ee uu ku hayo bulshada Soomaalida. Qodobada iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Bashiir Maxamed Caato, anigoo Cabdifitaax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinayo. Balse marka hore qodobada wararka caalamka ugu door karoon iyo Axmed Nagaashe.
Mahadsaned Cabdifataax. Mudaharaadyo lagaga soo horjeedo dowladda ayaa ka socda guud ahaan dalka Nicaragua, inkastoo madaxweyne Daniel Ortega uu ballan qaaday inuu dib u eegayo dib u habeynta xeerka gunnada howlgabka shaqaalaha oo markii hore dhaliyey dibadbaxyadaas. Shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku dhintay weriye isagoo si toosa u tabinayay iskudhacyada booliska iyo mudaharadayaasha la toogtay. Hogaamiyeyaasha baayac mushtariga Nicaragua ayaa iyaguna diiday codsi madaxweyne Ortega kaga dalbaday inay wadahadal la yeeshaan. Wadahadallo laga yeelanayo xiisadda siyaasadeed ee dalka Armeniya ayaa la filayaa inay saacadaha soo socda ka bilaabmaan magaalo madaxda dalkaas ee Yerevan. Hogaamiyaha mucaaradka Nikol Pashinyan oo horkacayay banaanbaxyo dowladda lagaga soo horjeedo ayaa sheegay inuu wadaxaajoodka ka qayb gelayo haddii waxaa lagaga hadlayaa yahay in ra-iisul wasaare Serzh Sargsyan iscasilo. Dhowr boqol oo qof oo dadka magaca ku leh Faransiiska ka mid ah ayaa waxay saxeexeen codsi ereyo qiirale lagu qoray oo xukuumadda ku tirtirsiyaya inay wax ka qabato waxaa lagu sheegay yuhuud nacaybka. Dadka codsigaa saxeexay oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin, aqoon-yahano, hal abuur iyo hogaamiyeyaal diimeed ayaa dhaleeceeyey waxa ay ku tilmaameen isirta koorka qarsoon ee ay dhalisay islaamnimada marakudhegga ee sii kordhaysa. Ciidamada nabadgelyada Sacuudiga ayaa soo riday diyaarad yar oo nooca aan duuliyaha lahayn ee madadaalada loo kiciyo oo dul heehaabaysay qasriyada boqortooyada ee magaala madaxda Riyaad. Muuqaalo lagu baahiyey internetka ayaa muujiyey tacshiirad culus oo ay ciidankii halkaa joogay fureen. Ugu dambeynna, tobannaan kun oo qof oo reer Hungariya ayaa isugu soo baxay magaalada Budapest mudaharaad ay kaga soo horjeedaan maamulka dowladda ee warbaahinta. Dadka banaanbaxaya oo badankoodu yihiin dhalinyaro ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha wadaniyadda xagjirka ahi ku dheer tahay ee dhowaan dib loo doortay Victor Orban uu warbaahinta u adeegsaday ololeynta siyaasadihiisa soo galootidiidka. Ra-iisul wasaare Orban ayaase ku tilmaamay mudaharaadyada kuwa aan macno lahayn. Warkii subaxnimona waa naga intaa cago.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed Maxamed Ibraahim. Axmed Nagaash ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay qodobada wararka caalamka ugu door karoon. Halkaad kala socotaanna waa BBC ee dhegeystayaal u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aanu ku bilowna sida aad warkaba ku maqlayseen, wadahadallo laga gol leeyahay in lagu dejiyo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka Armeniya ayaa lagu wadaa in maanta ay dalkaasi ka dhacaan. Arrintan ayaa daba socotay kadib dibadbaxyo ballaaran oo ka dhana ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo dhowrkii maalmood halkaasi ka soconayay, kuwaas oo lagu dalbanayay inuu ra-iisul wasaaruhu laf ahaantiisa xilka banneeyo. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa isku soo duway oo haatan stuudiya igula soo biiray Bashiir Maxamed Caato. Bashiir, faahfaahintana si.
Cabdifataaxo, wadahadallada ku saabsan xasradaha siyaasadeed ee ka alowsan waddankan Armeniya ayaa saacadaha soo socda lagu wadaa inay ka qabsamaan caasimadda dalkaasi ee Yerevan. Dalkan oo dhaca xadka markaasi qaaradaha Aasiya iyo Yurub, horeyna uga tirsanaa Midoogii Soviyetka, ayaa hogaamiyaha mucaaradka ee waddankaasi oo lagu magacaabo Nikol Pashinyan oo isagu horkacayay dibadbaxyada looga soo horjeedo dowladda waddankaasi waxa uu sheegay in waxa keliya ay ka wada hadlayaan ay tahay iscasilaadda wasaaraha waddankaasi iyo sidii uu xilka ku wareejin lahaa. Mr Pashinyan ayaa kumanaan qof oo dibadbaxayay u sheegay in ra-iisul wasaare Sargsyan uusan fahansanayn waaqica jira, balse ra-isul wasaaraha dalkaasi ayaa dhankiisa sheegay in sababta uu ugu baaqay wadahadalka ay tahay in laga hortago dhibaatooyin aan laga soo waaqsan karin oo ka dhaca dalkaasi. Marka dadka dibadbax dhigaya dalkaasi ayaa ka carooday wax ka bedel lagu sameeyey dastuurka dalkaasi, taasi oo keentay in awoodda laga wareejiyo madaxweynaha loona waaciyo dhanka ra-isul wasaaraha. Wax kabedelkaasina waxaa ansixiyey oo qalinka ka joogay isla ra-isul wasaaraha iminka lagu kacsan yahay dalkaasi Armenia.
Aad baad u mahadsan tahay Bashiir Maxamed Cata ayuu kaasi ah oo faahfaahinta warkaasi ina siinayay. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Markana maalmahan dambe gaadiidleyda Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa aada uga cabanayay shidaal wasakhaysan oo shirkadaha haamaha shidaalka ee Berbere ay ku eedeeyeen inay ka iibiyeen gaadiidka, shidaalkaas oo sida ay sheegeen cilado ku keenay badi gaadiidka. Maamulka shirkadaha shidaalka ee haamaha Berbera ayaa sheegay in markii ugu horreysay inay baaritaan ku hayaan cilada shidaalkan, iyagoo raaligelinna ka bixiyey ciladaha uu shidaalkoodu ku keenay gaadiidka. Haddaba waryaha BBC da Hargeysa Axmed Siciid Cige ayaa tegay saldhigga shirkadahaasi ee magaalada Berbera, kadibna warbixintan ayuu inooga soo diray.
Maalmahan dambe waxaa jiray cabashooyin fara badan oo ka soo yeedhayay dadka gaadiidka wata, siiba dareewallada, oo aad uga cabanaya shidaal wasakhaysan oo markaasi haamaha shidaalka ee Berbere la keenay. Dabadeetana markii ay kaalmaha shidaalka ay kaga shubteen baabuurtii ay ka xumaatay, oo qaarkoodna ay waddooyinka u kala gudba min Boorama ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Berbera ilaa iyo Burco ilaa iyo Ceerigaabo ay qaarkood ay ku cadilan yihiin. Haatan waxaan la joogaa dareewallada qaar ka mida. Magacaaga ii sheeg.
Cabdiwaaxid Saalax Guure.
Cabdiwaaxid, bal ii waran, miyuu ku saameeyey arrintani?
Xoog bay saamaysay. Aniga waxaan ka soo socday magaalada Berbera, Hargeysaan ku soo socday. Gaadhi nooca yarar aan watay, kadibna waxay noqotay gaadhi oo dhan ba istaagaba totally-ba. Kadibna waxay noqotay inaan magaalada Berbera dib ugu noqdo.
Marka gaarigu ma cillad guud ba mise maxaad ku caddaynaysaa inuu shidaalka
Ku caddaynaya gaadhigu gaadhi cusub buu ahaa oo inaan saaxiibna lahaa, kadibna anaa soo waday. Cillad kale oo gaadhigu qabay ma jirto aan kaga soo shubtay.
Maxaad samaysay markaa imika markii aad ka safraysay?
Waxay noqotay inaan magaalada Berbera dib gaadhigii la soo jiido lagu soo celiyo. Halkaa magaalada Abdel waxba lagaga qaban kari waayey. Markaa dib waxaan ugu celinay magaalada Berbera.
Ka waran markaa, maxaa kale see u saamaysay? Baabuur fara badan baan arkaa imika waddooyinka iyo gidiyo intaan soconay, bal ka waran.
Yar yar iyo waaweynba way saamaysay. Baabuurta waaweynna way saamaysay, kuwa yaryarna way saamaysay. Shidaalkan waa shidaal ku sii faafaya magaalooyinka oo dhan waaweyn sida magaalada Hargeysa, Berbera, intaan ka warhayo oo dhan baabuurtay ka wada cabanayaan. Hadday noqoto gaadiidleyda waaweyn, gaadiidleyda yaryar, dhibaato weyn buu ku hayaa.
Waagaag, magacaaga adna ii sheeg.
Shirda Cusmaan Dhidar mare.
Gaarigan yar baad wadataa, raaxada kuwan yara tagaasida ah.
Haa.
Bal ii waran, miyuu kaa fadhiya gaarigii?
Gaadhigii mar buu hashkad buu naga sameeyey, inamo badanoo saaxiibanayna uu ka sameeyey. Dabeetana kaalmihii baanu ka shakinay, meelaan ugu nidhahnaa war mar xaggaynu shidaal u doonanaa.
Mashiinka wax ma yeelay markaa? Mashiinka wax yeelaya baa la leeyahay.
Mashiinka jagtarada ayuu baktiinayaa, dabeetana mashiinkii waa la qalayaa, lacag boqolaal dollara laga rabaa.
Dhinaca kalena Injineer Cali Yaasiin oo ah guddoomiyaha sharikadaha iyagu shidaalka u keena dalka ee haamaha haatan maamula ayaa waxa aan weydiiyey arrintan.
Shidaaladan aanu keennay waxaa imika lagu daray oo ku jirtaan ogaanay oxygenated bay noqdeen. Oxygenatedkana marka hore kuma jirin. Laabku cudurada uu ka baadhayaanu waxaa nooga baadh ee aan ugu nimi anaguna marka horena aan ugu nimi kumuu jirin. Marka waa maada imika nagu soo baxday. Marka hawsheediina waanu ku jiraa iyo assessmentkeediiyo sidii loo treat garayn lahaa. Runtii waanaanu ka xunnahay, waanaanu ka maarata dadkana ka raaligelinaynaa in yacniga dhibaatada dadka ku timi ee dadku ay ka cabanayaan. Runtii cabashaduna sida dadku u sheegayaan waxaad moodaa inay ka yar tahay.
Marka Cali, laabku marka la keeno shidaalka ee aad ka keentaan dibadda ee laabkiinii lagu baadhayo, waliba laabkiina idinku aad leedihiin, soo mahin marka hore inaad ka taxadirtaan?
Horta marka hore arrinka uu saameeyey waa baabuurta yaryar ee muxuu ahaye afarta bastoona ee batroolka ah weeyaan waxaynu ka hadlaynaa. Baabuurta waaweyn ee dieselku ma jiro, dhibaata ma jirto.
Laakiin way baqeena, waa kuwan wada jooga gidiye toban haamaha hortoodii soo kuwan toban.
Adigu waxaa laga yaabaa de inay muxuu ahaayey waa halkii dekada laga gelayena weeyaan oo haama hortooda laga yaabaa inaanu jirin dee suuqna jirin. Horta dhibaatadaas nin ba horta taa dhibaato kuma hayno. Tan kale aan eegno laabka. Horta annagu laabka ma lihin, laabka waa laab private, waa laab iskii madax bannaan. Wixii lagu soo shaqaynayay intaasoo sanood, 18-kaa sanood barometriska laga baadhayey kuma jirto, oxygenator kuma jiro.
Maxaa ka jira wararka sheegaya inaad shidaalka aad keentaan uu yahay shidaal jaban oo marka horeba aan tayadiisu fiicnayn oo meelahan maraakiib maraya aad ka soo duwataan?
Dhibaatadan imakaan heeshuma malaataan oo lagu nisbaynayaaye, shidaalka iyaga waa super, waa shidaalka ugu fiican regionkan aynu East Africa.
Si kasta ahaatee arrintani saamayn ayay ku yeelatay isu socodka gaadiidka iyo shidaalka oo laga shakiyey, oo xataa booyadaha qaarkood ay u jeesteen dhinaca Jabuuti si shidaal markaasi ay uga keensadaan. Axmed Siciid Cige, BBC, Berbera.
Aad buu umahadsan yahay Axmed. Waxaanan filaynaa in maalmaha soo socda warbixino kale halkaasi inooga soo diri doono. Facebook ay dhegeystayaal badan ra'yigooda kaga soo dhiibteen warbixintaasi. Jaamac Axmed Samakaab oo jooga magaalada Hargeysa waxa uu leeyahay cabashada gaadiidleyda Somaliland waa mid biyo kama dhibcaan ah.
Waxaanan leeyahay, buu yidhi, in xukuumadda Somaliland, khaasatan wasaaradda ay arrintani khusayso, inay si dhab ah arrintan wax uga qabataa cabashada gaadiidleydaasi, waayo xaq ayay u leeyihiin inay helaan shidaal nadiifa si ay ugu adeegaan dadweynaha. Shaafici Siciid Muuse oo Burco jooga waxa uu leeyahay cabashada ay gaadiidleyda Somaliland ka muujiyeen shidaalka wasakhaysan ee laga iibiyey islamarkaana waxyeelada u geystay waa arrin aan loo dulqaadan karin. Waxaanan xukuumadda Somaliland kula talinayaa inay si deg deg ah wax uga qabato oo ay dhibaatadan ku samayso shidaalka baaritaan. Waa tahay waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Dhegeystayaal, idinkuna ra'yigan waad kasoo dhiiban kartaan warbixinadan dhowaantan halkaasi ku daabacnay. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna waa 7dii aroornimo iyo 11 daqiiqo. Waxaa noo soo socday ciyaarihii oo Manchester United ay guul gaartay, kadibna ay gaartay kama dambaysta koobka FA-ga, iyo Barcelona oo xalay si aan caadi ahayn ugu tumatay kooxda Sevilla. Balse markan waxaa lagu wadaa in maanta ay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay shir ku yeeshaan waddanka Sweden. Kulankan aan caadiga ahayn ayaa la filayaa in golahu ay dowladda ku saaro dhibaatada ka taagan waddanka Suuriya, gaar ahaan sida looga gudbi karo kala qaybsanaanta baahsan ee wadamada xubnaha ka ah golahaasi ee ku aadan arrinta Suuriya. Dowladda Sweden oo shirkan martigelinaysa ayaa waxa ay sheegtay inay rajeynayso in kulanka ay ka soo baxaan wax wanaagsan oo u cuntami kara dadka Suuriya. Haddaba si aanu umuurtan u falanqeyno ayaa waxaanu la xiriirnay Dr Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo ka faallooda arrimaha Carabta iyo caalamka Islaamka. Waxaana marka hore weydiiyey muhiimadda uu shirkan leeyahay.
Shirkani wuxuu daba socdaa weerarkii Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska ay ku qaadeen dalka Suuriya kadib markuu isticmaalay nidaamka Bashaar Asad hubka kiimikada ah, taa oo aada usii kala fogeysay xubnaha Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Marka dowladda Sweden ayaa ku marti qaaday xubnaha 15-ka ah tuulo yaroo ku taalo koonfurta dalka Sweden, bal in la isugu yimaado arrintii laga wada hadlo oo laisku soo dhaweeyo aragtida xubnaha golaha 15-ka ah. Marka taa ayaa asaaska shirkan isaga ah, waxaana looga hadli doonaa koox walba ama qeyb walba reer galbeedka iyo Ruushka siday arrintan aragtidooda isugu soo dhaweyn lahaayeen.
Dhibaatada Suuriya muddo sanada ayay soo socotay, xalna weli lagama gaarin. Mar walbana waxaa la qabtaa shir noocan oo kale ah. Marka xaggey sartu ka quransan tahay?
Suuriya saad la socoto dagaalkeeda hadda ilaa iyo 7 sanuu socdaa. Wuxuu ku bilowday kacdoon shacab, kadib hub ayaa loo isticmaalay dadkii shacabka oo banaanbaxayay, kadibna towradii shacbiga ahayd ayaa hub qaadatay oo nidaamkii iska celisay. Adduunkii baa la kala saftay labadii dhinac. Ruushka iyo Iiraan waxay la safteen nidaamkii Bashaar Al Asad oo koox yar oo la yiraahdo waa Calawiyiin ah oo wadanka xukumo. Adduunka intiisa kalena wuxuu la saftay shacabkii Suuriya. Saas daraaddeeda ayay adduunkii u qaybsamay. Dowlad walba oo dunida ku taala Suuriya waxay ka leedahay maslaxa, maslaxadii ayaa isu imaani waysay. Turkiga maslaxaday ka leedahay oo khaas u ah Akraada in la fogeeya ayay rabtaa. Iiraan Shiicada in la waardiyey ayay rabtaa. Dowladdan Ruushka waxay rabtaa beesas waaweyn ama saldhigyo waaweyn ay ku leedahay inay meeshii ku yaalaan, meesha keliyixii Bariga Dhexe kusoo hartay ay tahay. Maraykanka meesha wuxuu ku waardiyeynayaa Israel oo u baahan yahay Xisbullah in xuduudaha laga fogeeyo Iiraan. Marka meel dadkii oo idil nin walba uu wax ka rabo waaye. Carabta unbaa un waxay ka rabaan ilaa hadda la garan la'yaho, marna qolyo argagixiso ee taageerayo, marna dagaal aan qiimo lahayn meesha ka galaayo.
Marka ma kula tahay in la yareyn karo khilaafkaas ragaadiyey xubnaha Qaramada Midoobay si loo soo afjaro dhibaatada Suuriya?
Waxaad moodaa in weli la gaarin waktigii ee adduunka ugu talagalay in Suuriya ay degto, waayo Suuriya hadda kama taliyaan dadkii Suuriyaanka ee waxaa ka taliya ajaanib. Waxaa ka taliya dhinaca Turkiga, dhinac Iiraan iyo Xisbullah ayaa ka taliyo, dhinacna Maraykanka ayaa ka taliyo. Marka qof Suuri ah, madaxweynaha Bashaar ha ahaato ama mucaaradada ha ahaato, oo maanta ku leh awood inuu Suuriya dejiyo ma jiro. Marka dadka unbaa hadda isku haayo. Dowladaha hadday maslaxadooda isku soo dhawaato, si un laisugu soo dhaweeyo, waxaa laga yaabaa Suuriya inay degto, laakiin hadda waktigaan isaga weli waa ayaan filaya arrintaa in la gaaro.
Arrintan waxay daba socotay weerarkii Maraykanka iyo Faransiiska iyo UK ay ku qaadeen waddanka Suuriya, kadib markii la sheegay in hub Loo adeegsaday magaalada Duuma. Marka ma kula tahay in shirkan maanta ay madaxda ay ka soo saari karaan war mug leh oo ay dhinac ka yihiin?
Dadka Suuriyaanka in la laayo dhib lagama qabo, waayo ilaa hadda 1 milyan ayaa dhimatay. Waxaa laga doodaya waxaa waaye mindida lagu dilay noocay tahay, ma kiimikaa lagu dilay, ma madaafiic caadiya lagu dilay? Marka hadda waxaa adduunka u daran uu ka qaylinaya waxaa waaye dowladda Suuriya inay haysato hub kiimika oo mucaaradada ku dilayso. Ilaa hadda dadka dhintay oo arrintan looga shakisan yahay inay ku dhinteen hubka kiimikada waa ilaa 40 qof oo lasoo xaqiijiyey. Marka arrintan waa un yani shacabka adduunka iyo qaylada unbaa keentay, ma ogiye ma filayo dowladahan inay dhab ka tahay arrinta Suuriya inay dejiyaan, waayo hadday dhab ka tahay intaanoo idilma qaadateen.
Doctor Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tir ayuu kaasi ahaa oo khadka taleefonka igu waramayay. Facebook ayay dhegeystayaal badan ra'yigooda arrintaasi kaga soo dhiibteen. Cali Faarax oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu leeyahay shirkaasi waxa uu la mid yahay kuwii hore oo waxba kama soo baxayaan. Jaamac Muruq oo Jarmalka joogase waxa uu leeyahay fadhiga Golaha Ammaanka waxaa ka dambeyn doona mowqifka Madaxweyne Putin. Waa tahay, halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Waxaa inoo soo socto sheeko ku saabsan daadadkii maalmahan ku dhufanayay qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari waddankan Kenya, qaabka loogu hortegi karo warbixin ku saabsan. Balse markan taxane aanu toddobaadkan kaga hadlayno malaariyada iyo dhibaatada ay u geysato bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaanu maanta ku bilaabeynaa warbixin aanu idinkaga diyaarinay deegaanada Puntland. Dadka uu soo rito cudurka duumada ayaa sanadkan sare u kacay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedkaasi. Haddaba warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariye Axmed Cawil.
Waa ilmo yar oo laga baarayo cudurka duumada, waana xilli roobaad. Wakhtiyadan oo kalena waxaa dilaaca kaneecada. Safiyo Ciise Cabdi cudurka duumada ayaa ka dilay Faadumo Cabdisalaan Ciise oo ay eeddo u ahayd. Asbuuc ayay u xanuunsaneed cudurkan, waxaana ay sheegtay in ay aad uga murugoonaysay xilligii ay gooriyotay gabadhan oo 19 jir ahayd.
Gabadhaa dhimatay, Allaha u naxariistay, waxay ku xanuunsatay Boosaaso. Waxaan ka war helay iyadoo muddo dheer xanuunsanayd xoogaa. Bacdayn waa la soo qaaday iyadoo tabcaana.
Maxaa ku dhacay marka?
Gabadhaas malaariya ku dhacday.
Maxaa ku ogaateen?
Malaariyada waxaan ku ogaanay waa la baaray. Markii la baarayna waxaa lagu sheegay malaariya. Bacdayn waa la soo qaaday, halkan baa la keenay ayada oo xaaladeedu serious tahay. Waxaa la geeyey isbitaalka Garoowe, 5 beri meelahaasi oolayd. Kabacdi Ilaahay ha u naxariistay, waa dhimatay. Dee lama qaban karo wuxuu markay macnaha dheeraad yeeshaan, Ilaahay amarkiisa maxay tahay, wax walba Ilahay amarkiisa ku dhintaan. Laakiin waxa weye waxaan isleenahay dayaca markii hore waa sababsatay.
Magaalada Boosaaso oo xarunta ganacsiga Puntland waa meelaha ugu daran ee cudurka duumada uu ka jiro. Tan iyo 2012 waxaa la sheegaa inta qof oo goobaha caafimaadka ku geeriyooday inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 30 qof. Wasaaradda caafimaadka Puntland waxay xaqiijisay in 12,000 oo qof cudurka duumada laga helay, sida uu sharaxayo madaxa duumada ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Cabdikariin Xuseen Xasan.
Qaba cudurka duumada oo la xaqiijiyey marka shaybaarka la geliyey inay noqdeen dad ka tiro badan, muxuu ahaa, ama gaaraya 12,000 oo qof. Waxaa u dhimatay dad ilaa 30 qof gaaraya oo isbitaalka dadkii la keenay ah.
Marka maxaa sababaya nambarka intaa la eego inuu siyaado oo aad sheegtay hadda 12,000 in cudurka duumada laga helay, tiro kalena ay u dhimantay?
Saa ogtihiin, adduunka isbedelo cimilada dhanka ka jira oo muxuu ahaa xanuunadii awal jiri jiray, muxuu ahaa, meelaha qaarkood ka jiri jiray in haddana meelo kale ay ka jiraan oo aan lagu aqoonin. Laakiin factorieska ama cawaamisha ugu muhiimsan ee sababa oo annaga hadda markii aan baaritaano ku samaynay aan aragnay waxay noqotay isu socodka dadka. Boosaaso waa meelaha dadku ugu safarka badan yahay. Maalintii waxaa soo gala dad ilaa 2,000 oo qof gaaraya, ama ka baxa ama soo gala.
Cudurka duumada arrimaha sababa ayaa lagu sheegaa in ay tahay waxyaaba uu bini'aadanku uu sababo, taasi oo ka hortag laga samayn karo. Arrimaha xusida mudan ayaa ah meelaha biyaha lagu kaydiyo.
Cudurka duumada sida la ogyahay waxaa fidisa kaneecada qayb ka mida oo anopheles la yidhaah. Marka dadkuna waxay samaysteen, maadaama magaalada dad badan ay degeen, deegaan si degdega ay u kortay, dad badan oo qaxootiana ay degeen, dad aan dhaqaalo badnayn, waxaa dadku samaysteen barkado. Marka kaneecada waxaa loo sameeyey meelihii ay kusoo kori lahayd baa magaalada laga sameeyey. Ma jiraan wax natural ama dabiici ah oo biyo banaanka yaalla oo magaaladu ay kaneecadu aada uga soo faafto.
Waa magaalo kulul.
Dhowaan ayay ahayd markii cudurka duumada uu ka dilaacay meelaha xeebaha ee ka durugsan magaalada Boosaaso, waxaana la tibaaxin in cudurka duumadu uu sanadkan siyaaday.
Axmed Cawilaad ayuu u mahadsan yahay warbixintaas. Halkaad kala socotaana waa BBC. Ciyaarihii haddii aan markan eego, kooxda Barcelona ayaa markii afraad oo xiriira waxay ku guuleysatay koobka Copa del Rey, markii kadib xalay ay 5-0 kaga adkaatay kooxda Sevilla. Ciyaaryahan Luis Suarez ayaa laba gool oo ka mid a u dhaliyey kooxda Barcelona, waa shantaasi goole, halka Messi, Coutinho ay sii raaciyeen goolasha kale iyo weliba Iniesta. Sidaasna waxay ku noqotay markii afraad oo xiriira koobka Del Rey inay ku guuleysato kooxdaasi Barcelona. Man Unitedna waxay qaaday tallaabo wanaagsan oo ay ku qaadi karto koobka FA ga wadanka Ingiriiska, kadib markii xalay 2-1 kaga adkaatay kooxda Tottenham oo nusdhamaadka koobka FA ga ay ku wada ciyaareen. Maantana ciyaar kale oo ka mid a nusdhamaadka koobkaasi waxaa isku wajahaya kooxaha Chelsea iyo Southampton, halka kulamada kale ee horyaalka Ingiriiska la dheeli doonan ay ka mid yihiin Arsenal oo tababarahoodii uu ka tegayo ay ka hortagaysa kooxda West Ham United. Stoke City waxay la ballansan tahay kooxda Burnley, halka Man Cityna oo koobkan ku guuleysatayna ay ka hortegi doonto kooxda Swansea City. Halkaad nagala socotaanna waa BBC. Waa tahay, iyadoo aanu maalmahanba idiin soo gudbinaynay intii ina dhegaysatay warbixino ku saabsan saameynta ka dhalatay roobabka guga ee xilligan ka da'aya Geeska Afrika, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, ayaa waxaanu maanta eegaynaa sababaha keena in daadadka ay xiraan isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka. Haddaba sida looga bixi karo dhibaatooyinka noocaas oo kalea ee ka dhasha roobabka ayaa waxaanu ka wareysanay umuurtaasi Dubbad Cali Camey oo ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Gaarisa. Waxa uu waramay waryaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay.
Mar alla markuu roob da'o dhibaataa dhacda. Kala xiranka kelima ahee magaaladii baaba daadad baa dadka qaaday. Waad maqlaysay nin la dhaarweyd intaasoo samtrela oo cunte ayaa iga qoysay. Aniga hadda gurigan aan ku jirno fiiri, biyaha way noo soo galeen. Maxaa dhe sewage system ma jiro. Marka dhibaatadaasaa iska jiraan. Intaas waxaa ka daran hadda countigan Gaaris Masalaani lama gaari karo, Hulluuqoo sheekadeeda iska badaa, Dhadhaab baa noogu dhow lama gaari karo. Roobkiina weli wuu diihaya.
50 sano ay ka badana markaa xurnimo la haystaa in markaa wadooyinka ay gebi ahaanba gobolkan ay xirmaan mar alla markuu roob da'a. Maxaa keenay in dhibaatadan ay markaa dhammaan waysa?
Soomaalidu waxay dhahdaa biyihii kulman ayaa keli waraabshaan. Dadka wuxuu isku shuqlo, wuxuu dhibsado, wuxuu ku taaho wuu gaari. Maxaa ka mid ah dadka Eastern Isiolo iyo Marsabit iyo Mooyaale, dadkeeda iyagoo ka cabani jidla'aan waxay lug ka soo bilaabeen Mooyaale. Madaxdii iyo dadkii raaciyaddii oo awr u raranta waxaa hor socday ninkii dhintay ahaa Dr. Bunaya Godana. Waxay ka soo kaceen lug Mooyaale, waxay ku imaadeen Isiolo 600 kilomitir iyagoo ka cabanaya jidxumadii. Waxay ka faa'iideen laami weeye oo ka duwan laamiga kale Kenya yaa loo hagaajiyey. Annaga hataa dadnimadii aan ku lugayn lahayn Madoogaashe iyo Gaaris, bal meel ka fog iska dhaaf, ama Wajeer iyo Madoogaashe. Marka annaga waxaan leenahay war hurdada ha laga kaco, Ilaahay ha laga cabsado oon dhaqdhaqaaqno. Wax alla wixii kala fog ba annagaa kala fog.
Waxaan ogsoonnahay madaxweyne Mwai Kibaki wakhtigiisii laba jeer buu meeshan imaaday. Wuxuu calaamadeeyey magaaladan Gaas dhexdeeda in wadadan la gaarsiiye Madogashe ilaa Wajeer la gaarsiiye. Maantadana markaa yacni meel saas waddada ay gaartay ma laha.
Waxaa weye waxaa la dhahaa oonka maxaa keenay qoraxda. Horta waxaan mar labaad ku celini midnimo la'aantaannada weeye waxaa sababtan keenay. Soomaalidu waxay dhahdaa geel la qaaday raggiisaa la tiriyey. Geela ilaa la ogaada intanana leh nin qaadi ma jiro. Dadnimo xumadaannada iyo midnimo xumadaannada ayaa sabab u ah dhibaatooyin badan baa soo kordhihayaan. Aniga waxaan dhihi lahaa bal dadka madaxda noo ah, annaga waxaan qabnaa 18 mudane, saddex gabdhood, saddex senators, saddex governors.
Marka intaas oo madaxa oo lasoo doortay, mar alla markay doorasho waddankan ka jirta, dad marka madaxweynenimada markaa u loolamaya meeshaan imaadaan, ballamo badan ay qaadaan, ballamadii marka iyadoo laga bixin haddana doorasho kale la gaaraa. Dadka maarata ku nool gobolkan Waqooyi Bari waxay dhibaatadan ku eedeynayeen dadkii madaxdii lasoo doortay oo markaa arrimo shakhsigooda maaragtay wax dhaafsan aan dadka marka ugu danaynayn oo dhibaatooyinka wax ka qaban karin, soo maha?
Dadka gobolka hadduu hal cod eleeh, Waxbaa laga qaban karaa. Ani horta dhowr ra'yi baan yaan sheegi. Wax la dhaho North Eastern Declaration la suubiyo oo saddexda gafana ay dadka martiqaadaan, dadka madaxda MPyaha kulli ay imaadaan, dowladdana aan la xisaabtano. President Uhuru dadka gobolkan wuu doortay, laakiin waxaa la dhahaa wiilkaygow sidaan kugu caanalisay igumaad hambaynin. Dowladda Kenya, dowladda waa nalaga qaybgeliyey, jagooyin saraa nalisay, laakiin taas ma aha xal. Rag dadkii madaxda ahaa hadduu aamusay, inta kale ee Soomaaliya ama waxgarad ah, annaga ma gabar ininiyaal e baan nahay oo qosolkeeda iyo hadalkeedaba qarin? Maan hadalno. Dadka waa inuu hadlaa, waa dowladda in lala hadlaa wey.
Dubad Cali Camey oo u waramayey waryahayaga Bashkas Jug soo dhacay kaasi ahaa. Markana hogaamiyayaasha dalalka ku midoobay ururka barwaaqa sooranka ayaa waxa ay ku shirayeen magaalada London, iyagoo ka wada hadlaya arrimo badan oo ganacsigu uu ka mid yahay. Muddo ka yar 2 sano ayaa lagu wadaa in UK uga baxdo Midowda Yurub, taas oo ah aanan ahayn taas oo ah hanaan afti loo qaaday cod oo dadka UK u codeeyeen. Hase yeeshee arrintu kuma saabsana oo keliya in laga wada xaajoodo heshiisyo dhex mara Britain iyo Midowda Yurub, waxa ayse saameyneysaa dalalka xubnaha ka ah barwaaqa sooranka. Waryaha BBC da Ann Soy ayaa waxay booqatay mid ka mid a beeraha ubaxa iyo khudradda Kenya, kuwaas oo ganacsigooda u iibgeeya galbeedka Yurub, si ay bal usoo ogaato kabixitaanka Britain Midowda Yurub dhibaatada ay Kenya ku keentay. Warbixintan ayay ka diyaarisay. Cabduqaadir Yuusuf Cali ayaa soo jeedinaya.
Waxa aan taaganahay waddo weyn, waxaana ii muuqanaya dalag qaali ah. Hortayda waxaa ka muuqanaya ubaxyo qaybqayb u xiran iyo shaqaale badan oo ku labisan dhar jaalle ah. Meel aan sidaa iga fogaynna waxaa ku yaalla dhulbeereed aad u weyn, waxaana ka mid ah beer lagu magacaabo Flamingo oo ku taalla magaalada Naivasha, waxayna beertani ka mid tahay beeraha ku yaalla Kenya oo lagu beero ubaxyada loo dhoofiyo dalkaasi UK. Kenya waxa ay awooddaa in ay soo saarto dalag badan, kaasoo muddo sanad ah kaafin kara Yurub marka ay ku jiraan xilliyada isbeddelka cimilada. Apollo Awor waa guddoomiyaha ururka Kenya u qaabilsan dhoofinta dalagga cusub. Kenya ayaa Yurub u dhoofisa 25% ubaxyada iyo qudaarta loo dhoofiyo Yurub. Awor ayaa sheegaya in kabixitaanka UK ee ka baxayso Midowda Yurub ay saameyn ku yeelan doonto ganacsigooda. Wasiirka ganacsiga ee UK Greg Hands ayaa mar sii horreysay joogay Kenya, waxa uuna u mahadceliyey ganacsatada.
But we can't, as the UK, we can't negotiate a new trade deal at the moment.
Kama wada xaajoon karno haatan heshiis ku aadan ganacsi cusub, balse waxaan qaadanaynaa heshiisyadii horey u yaalay ee Midowda Yurub, kuwaasi oo goordhow la ansixini doono kadib markuu dhammaado xilliga UK loo qabtay inay kaga baxdo Midowda Yurub oo ah bisha Disembar ee sannadda 2020-ka.
And the EU in December 2020.
Wasiirka ayaa sheegaya inuu sharcigan horgeyn doono baarlamaanka Britain.
Waxaannu dareensannahay in aanu fursad fiican haysanno, inkasta oo badeecooyinka qaarkood ay ku iman doonaan ganacsiga xuduudaha iskaga gudbaya ee u dhexeeya Ingiriiska iyo Midowda Yurub.
Kaasi waa Apollo Awor, guddoomiyaha ururka Kenya u qaabilsan dhoofinta badeecada.
Dhammaan wax soo saarka loo soo dhoofinayo Ingiriisku ka soo degi maayo dekedaha Ingiriiska. Iminka inta uu dhacayo kala guurkani waxaa laga yaabaa in wax soo saarkayagu u qaaliyoobo. Hase yeeshee waa muhiim in heshiiska awoodda lagu saaro sidii ay dowladda Ingiriisku uga leexan lahayd caqabadaha ka hor imanaya ganacsiga ee ay ka midka yihiin cashuuraha iyo tacriifadaha la saarayo ganacsiga iskaga gudbaya xuduudaha.
Warbixintaasina waxaa u dambeysay idaacaddii subaxnimo ee waxaynoo balan 2da duhurnimo. Inta ka horeysa se nabadgelyo.